Walaashay inta saas iskale moobilkeeda maba ka maqnaa karo. Hadda ka hor inuu ka halaabo ee waxay tiri cunugayga koowaad waaye.
U fiirsanaya dabkii dhamaanaya. Hadda iyo kow jaajar ku jira, haddana jaajarka ku jiraan ku isticmaalaa. Telefoonaba iiga halaaba saas. Haddana waa sii isticmaalaa. War adiga nin mashquulka asagaa macnaa loo wareejiyey. Asagaa waqtiga qaatay. Haa. Wallaahi waxaan u badanayaa xagga siyaasadda, Facebook xagga siyaasadda, TikTokana xagga gabdhaha.
Wallaahi bilaa tala aniga daas ka hadla, khaasatan aniga maka maarmaayo. Marka jaajar ugu jiro, wallaahi madaxa ay xanuunabo. Mararka qaar waxaa arkaa anoo soo jaajar ku isticmaalayo.
Wallahi marmar qaar way dhacdaa, walaa soo full jaajar u baahneen oo meeshan iska yaalo oo qadna ku jiro aan isticmaalin way jirtaa, laakiin
Maba seexdaba. Waa kaayo maanaha TikTok iyo waxaasaa ka isticmaala. Haddaaba jaanis u lahay waqtigaas oo waqti shaqa aan maanaha haween, mararka qaar haweenaa shaqeeyaa, feekoon lahaa ma fahan. Haweenka haddaana shaqaynaynin teleefonkaasaa fiirsadaa, waagaan ugu berisaa.
Maalintii laga yaabaa inaa 40 daqiiqo ilaa iyo hal saac inta u dhexaysa inaa haysto.
Inta kale laakiin
Waxaa bartaa mashquul gurigan iyo hooyaa ka ee.
Iigaya laafteenna waa inaan ku haynaay. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi, ugogoyay gabla.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Maadeyska Kalsan TV oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ku daawataan shaashada TV caalamiga ee Kalsan. Barnaamijka toddobaadkan wuxuu idinka imaanaya gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona qaar ka mid ah dadweynaha magaalada igala qayb qaatay barnaamijkan, iyagoona markaas ka jawaabayay waqti intee le'eg aad ku bixisaa taleefanka gacanta adigoo markaas ama ilaa imise saacadood aad ka maqnaan kartaa adoonan isticmaalin 12kii saacadood ama 24kii saacadood. Qaar ka mid ah dadweynahaas ayaana siyaabooyin kala duwan uga falceliyey, iyagoona markaas aragtidooda ka dhigtay.
Wallaahi taleefankeyga kama maqnaa karo, sikima xataa kama maqnaa karo, aad u jeclahay. Waqti aan la joogo.
Waqti kasta inaad fiirisid rabtaa?
Waqti kasta inaan fiiriyaan jeclahay. Waqtiga xiisaha dhiga ciyaalka aan wax baraayo aaba igu badanbo. Marka waqti kasta waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato oo aan fiirsado. Waa fahatamo. Marka xiise iyo oo igu hayaaba. Guriga xataa markaa tago, asaga waxa ugu horeeya aan salaam asagaa ka mid ah.
Subaxii markaa soo kacdid?
Asagaa ku cararaabo. Waayo waagi hore marka shaleemada la fiirsan jiray, ciyaaraha la fiirin jiray maho. Hadda salaad subax marka laga oo la dugto, mobilkaa fiirinaysaa, waxaa fiirinaysaa Argentina yaa badi, Spain, Barcelona iyo Liverpool yaa badi aad leedahay. Marka
Macnaha newska hore inaad aragto.
Aa ogaato waxyaabaha oo yani aad u jeclahay waxaa ka mid ah siyaasadda. Marka hadda guriga oo tago oo kale, maxaa cusub aa isleeyahay? Mucaaradka dowladda ma heshiiyeen? Maxaa soo kordhay? Doorasho maa la aaday? Meesha idaacaddii BBC da wixii laga xiisey jiray, Facebooka iyo TikToka iyo aa laga xiiseeyaa. Marka mobilka waa mid hadda saameyn leh waay.
Waqti intee le'eg aa ku bixiyaa?
Aniga waqti badan kuma bixiyo, waqtiga nasiinada ale, laakiin badanaa waxaan ku bixiyaa ugu yaraan 20 daqiiqa muud gala aniga sida caadiga ah. Asaga laa fiiriyaa, qofna lama hadla. Mar qaar waxaa laga yaabaa inay islaanta ii waceyso oo aanan maqlin, ilaan Ilaahay wuxuu subxana wataala wuxuu leeyahay: maa jacala rajulu min qalbayn.
Teleefonkeyga haddaa jaanis aa u haysto, markaas aa haysto muddo 30 daqiiqa ah oo arrimo muhiim ah ka hadlayo ma ogiyo. Intaasaa waa garaaca.
Waqti intee le'eg aa ku bixisaa habeenkii ama xilliga firaaqada leedahay?
Habeenkii maba seexdaba. Haa. Waa kaayo maanaha TikTok iyo waxaasaa ka isticmaala. Haddaaba jaanis u lahay waqtigaas oo waqti shaqa aan maanaha haween, mararka qaar haweenaa shaqeeyaa, feekoon lahaa ma fahan. Haweenka haddaana shaqaynaynin teleefonkaasaa fiirsadaa, waagaan ugu berisaa.
Waqti badan horta ma ku bixiyo. Inta badan waqtina waa shaqeeyaa, waqtina waa isticmaalaa. Inta badan ani haweenkii isticmaalaa, maalintii oo dhan moobilkii ma isticmaali.
Haddaa qiyaasid ilaa celcelis ahaan 12kii saacadood mise saacadood aa ku bixisaa?
Adii ilaa 8 saacadood way dhantahay intaa. Haa, way dhantahay inta 8 saacadood inaa isticmaalo.
Dadka oo balwadda ku leh oo kasoo jaajar ku jira hataa isticmaalaya ma jireen?
Maya, mihi, laakiin mid walaashay inta saas iskale moobilkeeda maba ka maqnaa karo. Hadda ka hor inuu ka halaabo ee waxay tiri cunugayga koowaad waaye. Taasaa meeshaan keeni lahaa. Waa kaya.
Adi marka dadka oo saasa?
Ani dadka saasay miyi, laakiin hadda xataa maanta haddii loo maanta dhan wuu kaa maqnaana moobilkaaga bi yacni no barbalena ya normal ahay.
Ma
Ani reer WhatsApp baa ahay, laakiin hadda reer Snapchat aa noqon rabaa. Waa kaya Snapchat wax liigu sheegay.
Maxaa lagu sheegay?
Yacni Snapchatka hadda inta badan dadku ma arkin oo dad mar waxay u bataan TikToka, mar waxay u bataan WhatsAppka, laakiin inta badan hadda waxaa loo batay dhanka oo Snapchatka.
Wallaahi bilaa tala aniga daas ka hadla, khaasatan aniga maka maarmaayo. Marka jaajar ugu jiro, wallaahi madaxa ay xanuunabo. Mararka qaar waxaa arkaa anoo soo jaajar ku isticmaalayo, ma fahmino. Waxaana waa sun waaye. Dadkan wuxuu iska jecel yahay maanta dhan inuu iska dadaawado, iska fiirsado. Haddana waxaa lagu soo kordhiyey caqliga macmalka, aqli la dhahayo, caqliga garaadka. Kaasne wixii aad jeceshahay niyadda inuu ogyahay oo malaysaawo, dhac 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 oo kusoo gelinaya. Mar saa u xiisaynays, u xiisaynays, waxaa maqlaysaa maqdaba batiri dhiiq dhiiq, jaajaraa soo qabanaysaa, dadada ka gelinee, waa wadaa wele.
Adoo waddada ku socda ma isticmaala mise?
Bismillah, masquul anagu xataa waa isticmaalaa, ma fahmino. Waxaa isleeyahay ama wax la kaa fakadaa, waxa fakaroona ma ujeedabo, saa u isticmaalaya, u isticmaala, u isticmaalaya. Walaahi waxaa u malaynaya haddii oo maalin maalmaha ka mid ah oo network aan la waayo, waxaan la waayo, dadka dhan ay wada walaalo doonaan. Maskaxdaa nagala galay, waa nala fatagediyey, ma fahmino, adduunkaa ka dambaynaawo.
Yaa dadka isticmaal waxaa dhihi lahaa, walaalayaal, caafimaadkiina u fiicno, iska daaya.
Xilliga fursad leedahay hataa ma isticmaashid?
Maya, waa isticmaalaa, laakiin u badni. Dadka taleefanka ku dhafra ma yihiin.
Okay, celcelis ahaan ilaa iyo intee saacadood aa isticmaashaa 12kii saacadood ama 24kii saac maalintii?
Maalintii laga yaabaa inaa 40 daqiiqo ilaa iyo hal saac inta udhexaysa inaa haysto.
Inta kale laakiin
Waxaa bartaa mashquul gurigan iyo hooyaa ka eh, hooyo iyo aabbo.
Dhigata mise iskuul?
Jaamacada dhigtaa.
Way waa masantahay. Dadka oo inta badan waqti badan ku bixinayaan fariintaa u diraysid?
Waxaa idin dhihi lahaa inaa iska dhaaftiin, caafimaadka u fiicno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda maba haysta, waa laga xadee, laakiin teleefon weyn markaa haystay shaqo kale ma wala hembo. Facebook, TikTok, YouTube, fiidmeer, intaba waxaan ku ahay loof. Kanaan geynaa ilaa adiga muddo 3 saac, 5 saac, 6 saacaan fiirsanaa. YouTube-kaan galaa oo ku falaadaa, saa u fiirsanaya, dabkiyaa dhammaanaya. Hadda iyo kow jaajar ku soo haddana jaajarka ku jiraan ku isticmaalaa, telefoonaba iiga halawa saas, haddana waa sii isticmaalaa. War adiga niyo mashquulka asagaaba macnaa loo wareejiyey, asaga waqtigaygu qaatay. Haa.
Maxaa daawataa marka, barnaamijyo noocee u badan tahay?
Wallaahi waxaan u badanayaa xagga siyaasadda, Facebook xagga siyaasadda.
Waa tahay daawadayaal, waxaan guud ahaan halkan kusoo gudbeyna barnaamijka toddobaadlaha ahaa ee Maadeyska Kalsan TV. Barnaamijka toddobaadkan intuu hawada ku jiray waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Ibraahim Cabdullah. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijka barnaamijkiisa xiga, waxaan idinkaga tegay sidaas iyo amaan Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad u isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.